Mudane madaxweyne, fariintii aadna fartay waa kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celinaynaa laxajeclada iyo dareenka wadaninimo iyo soomaalinimada iyo mas-uuliyadda aada muujisay. Waayo, Soomaaliya marxaladda ay maanta ku jirto waxay u baahan tahay inay caqli iyo xigmad iyo wadajir iyo midnimo ay ku waajahdo. Gaar ahaan aniga oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, runtii raggeenna aad iyo aad ayaan u saluugsanahay. Waxa aan ku saluugnayna wax kale ma aha, adduunka waxaa ugu daran dadaan aflaxaynin, dadaan duqoobaynin, dadaan waayo arkaynin, dad marxalad walbaba meeshii shalay ay ka yimaadeen haddana dib ugu noqonaya, oo maalin walbaba argagax iyo cabsi iyo welwel nagu abuuraya. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waddankan wuxuu noo leeyahay qiimo gaara, wuxuu noo yahay dalkii hooyo, wuxuu noo yahay dugsi iyo nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo meelaan ku asturannahay. Sanad walbaba waxaan ka baqaynaa marka la gaaro xilliga doorashada in nala bara kiciyo oo raggeennu intay isdagaalaan ayna bara kiciyaan oo barada ay naga saaraan, oo aan weyno meelaan carruurta la aadno, meelaan ku noolaanno iyo xayaato bini aadamnimo oo aan adduunka ku joogno. Welwelkaa faraha badan wuxuu ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuuna hayaa muddo dhowr iyo 30 sano ah, ilaa iyo haddana sanadkii laga gudbaba sanadka ku xiga tiyaa soo noqonaysa. Walaalayaalow, horta mid haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, annagoo dareenkaaga madaxweyne iyo fariintaadaba ogol, waa idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad wax ka beddeshaan qaabka aada u wajahaysaan xallinta masiiriga iyo maslaxadda danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaad la timaadaan fikir suuban, naxariis iyo waxtar leh oo ummaddu ay u aydo oo ay ku hirato oo ay berito taariikhda idiin geliso oo laydinku xasuusto. Aniga weligay dhaqan ahaan dowladda ayaan ku hari jiray. Haddii la yidhaha dowladda waxaa maaragtay la samaynayaa isbeddel, waa fiicantahay, isbeddel ha la sameeyo, laakiin weligay mucaarad kama qayb gelin, meel dowlad wax looga sheegayo kama qayb gelin. Waxaan sugi jiray bal adigu ha ku darsamin, haweenku yay ku darsamine, raggu ha soo kala hareen oo ha keeneen talo wax lagula qaybsan karo. Sanadkan waxaan ku darmaday mucaaradka. Sababta aan ugu darmadayna wax kale ma aha, dowladdii Soomaaliyeed ee danta guud iyo danyarta inay ilaaliso xilka loogu dhiibay ayaa shaqadeedii xooggeeda waxay saartay inay masaakiinta boobto oo ay masaakiinta barakiciso oo ay masaakiinta toogato oo ay masaakiinta nolosha kala dagaalanto, kuwaasoo haweenku ay ugu horreeyaan. Tan iyo maalintii calanka la qaatay ilaa maanta, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jireen iyo calankii ay difaacayeen iyo dowladnimadii ay u halgamayeen, hal guri oo aan sheeganno oo haweenka Soomaaliyeed ay dhisteen oo dowladdii kacaanka dhulka ay siisay, iyaguna dhaqaalaha ay la baxeen, oo aan dhex fadhinay si haweenku ay doorkooda u qaataan, ayaa dowladdii 9 saac oo habeennimo ciidan hal kabni ah oo loogu talagala cadowga inuu la dagaalamo noo keentay. Waxay ku soo degeen xarko, waxay ka soo degeen derbiyada dhaadheer ee guriga, waxay noo soo galeen gabdhaha qaarkood oo ilaalinaya meesha oo u tooghaya in weerarna lagu soo qaadi rabo, laakiin aan islahayn waxbaa la iskula hari doonaa. Dowladdii aada dhisateen eed u soo halganteen eed heerkaan soo gaarsiiseen ayaa idin dhacaysa oo guriga idinka boobaysa. Qalbigeenna ma soo gelin, laakiin waardiyaan ku jirnay.
Habeenkaas gabdhaha iyagoo qaawan oo seexday ayaa duulaan askarteenni nagu soo qaaday. Gabdhihii waxaa lagu ururiyey baabuur shabaqla ah, waxaa la geeyey xabsiga, waxaa lagu xiray station. Waxaa la yidhi ma sheegan kartaan urur haween, ma sheegan kartaan halgan, ma sheegan kartaan waddankiinna inaad u dhimateen oo aad taariikh ku leedihiin oo aad tihiin gabdhihii Xaawataako ka qaaday xarigga ka qaaday ee gobonnimada dhaliyey, ma sheegan kartaan. Arrintaasi waxay nagu noqotay uurku taallo, waxay nagu noqotay cajaa'ib iyo lama arag. Waxaan sugaynay marka dowladnimada Soomaaliyeed, Ilaahay idankii tan maanta joogtana in ayadoo nabada ay naga tagto, mid kale oo fiican oo masaakiinta u kaalmaysa oo aan masaakiinta barakicinaynin, oon guryaha kala baxaynin, oo aan boobaynin, inay dalka Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisa u dhiibo. Tii oo aan sugaynay ayaa weli haddana waxaa muuqda in lagu fara adaygaayo xumaanta oo lagu dhiiranayo. Bini aadanka hadduusan runta isu sheegin, hadduusan waxa jira sida ay tahay uga hadal, isaga ayaa isqiyaanay, hadhowna cawaaqib xumada isaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Annagu haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qiraynaa in maanta kulanka oo jira ee in Soomaaliya ay dib u dhisato dowladnimadeeda ah ee mucaarad iyo muxaafid la isugu yimiday inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Waxaan ka codsanaynaa mucaaradkuna inaysan sal fududaanin oo ay u sabraan sidii aad horay u sheegteen inta laga gaarayo xalka iyo heshiiska. Nimanka muxaafidka isku sheegayana dalka waa la wada leeyahay, talada ay dhexda soo dhigaan oo ay muujiyaan Soomaalinimo, oo ay muujiyaan mas'uuliyad, oo ay ogaadaan marxaladda adag ee maanta Soomaaliya marayso inay u baahan tahay go'aan adag, geesinimo iyo qadarin inay ummadda Soomaaliyeed isqadariso. Maanta haddii dagaal dhaco, meelaan u qaxna ma naqaan, bannaan loo qaxaa ma jiro. Waxaan u baahannahay si nabada sidii shalay xukunka loogu kala wareegay in maantana loogu kala wareego. Hadday u qoran tahay ciddii Ilaahay u qoray ayaa imaanaysa, cidaa Ilaahay u qoran ma imaanayso. Waxaan rajaynayaa mucaaradku inaysan dalka ka tegin, gaar ahaan madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad joogto sida aad ku ballan qaaday inta talada aan ka dhammaystiranayno. Annaguna bannaanka waxaan u taagannahay in la heshiiyo, khasab waa in la heshiiyo, danta guud waa in la qaato. Soomaali waxay ku midaysan tahana waa inay doorashada ku gasho, dastuurna ka dhigato. Waa mahadsantihin.